Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada podcastigada Kabasho, qaarna qisooyin kala duwan oo ku saabsan dhiirigelinta iyo inaan dhalinyarta uga digno arrimaha tahriibka. Fadlan haddaad ka cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka gale saa ula socoto qisooyinka halkan kusoo gudbino imtixaanaha, insha Allah. Qisada maantana waa qiso ku saabsan nin ku nool wadamada Yurubta lagu magacaabo Nick Richard. Nick Richard waa nin ku dhashay gacmo la'aan iyo lugo la'aan, haddana xaqiijiyey guulo badan oo ah oo kamid maantana wuxuu kamid yahay dadka caanka ah ee barnaamijyada iyo khudbadaha ka jeediya masraxyada caalamiga. Qisaduna waxay ku bilowsaa sida tan soo socota. Nick Richard waa nin ku dhashay isagoo gacmo la'aan iyo lugo la'aan ah. Inta badan dadkeena waxay u maleeyaan qofka sidaa ku dhashaa inuusan xaqiijin karin ahdaaf fara badan iyo guulo fara badan iyo hiyooyinkiisa ku haminayo. Si kastaba ha ahaatee, Nick wuxuu ka gudbay dhammaan caqabooyinkii nolosha ee soo wajahay. Maantana wuxuu ka mid yahay dadka caanka ah ee dhalinyarta sidiisoo kale ah ku dhiirigeliya inay nolosha ka gudbi karaan oo ay caqabadahan soo wajahay ka tallaabsan karaan. Nick markii uu ahaa Nick cunuga yar, waxa uu la kulmay iskuul iyo bulsho u dhaqmi jiray si aan wanaagsaneyn. Nick wuxuu soo maray xilliyo dhibaato iyo murugo aad u fara badan ee nololeed soo wajahday, laakiinse taageerada ay siinayeen qoyskiisa iyo asxaabtiisa ayaa u suurta gelisay inuu dhammaan caqabadooyinka iyo murugada uu ka gudbo Nick. Nick wuxuu bartay inuu ka faa'iideysto awooddiisa ku jirta gudaha ee diiradda saaro waxa uu haysto, laakiinse aanu diiradda saarin waxa ka maqan ee ah inuu xubnihiisii wax ku qabsan lahaa waaye. Maanta Nick waxa uu jeediyaa khudbado caalami ah oo ku saabsan sidii uu dadka dhalinyarta ugu dhiirigelin lahaa inay riyooyinkooda iyo ahdaaftooda inay xaqiijin karaan. Maanta Nick wuxuu dadka ku dhiirigeliyaa inay ka adkaadaan dhammaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha nolosheed. Wuxuuna leeyahay Nick urur, waxaanu ka caawiyaa dhalinyarta naafada ah. Sidoo kale waxa uu caawiyaa Nick dhalinyarta la daaldhacaysa dhibaatooyinka nololeed, hadday noqoto caqabadaha soo wajahaya noloshooda, dhibaatooyinkaas ayuu ka xaliya Nick. Sidoo kale Nick wuxuu noqday tusaale dhab ah oo muujinaysa inaan la xadidi karin awoodda ruuxiga iyo rabitaanka qofka ee uu ka xaqiijin karo dhammaan guulihiisa iyo riyooyinkiisa. Guud ahaan qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay ama casharka laga qaadan karaa waxa weeyaan horta inaanay xadidi karin ama joojin karin caqabaduhu guulaha iyo guusha iyo farxadda nolosha, aanay marnaba istaajin karin caqabadaha ka iyo guulaha. Dhammaan riyooyinka iyo guulaha soo sheegnay waad gaadhi kartaa haddii laga helo rabitaan iyo niyad wanaagsan oo inaad shaygan u qabanso noloshaada ee aanad u qabanin dadka kale iska dhaadhici ama dadka kale yani ku ammaanaan ee u qabanso inaad naftaada ku horumariso. Ugu dambeyn, fariinta halkan uga dirayo cid kasta, dhalinyar, wiilal iyo hablo, waxaan leeyahay horta haddii aad leedahay riyooyin iyo inaad wax qabsato, marka hore waxaad la kaashataa Ilaahay subxaana watacaala, waayo Ilaahay subxaana watacaala waa Allaha wax kasta oo adag fudaydin kara. Ilaahay subxaana watacaala waxaa Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amrih, qad jacala Allahu likulli shayin qadra." Qofka Ilaahay kaashada ee Ilaahay ku kalsoonaada, shay kasta oo uu Ilaahay ka dalbado fudayd ayuu Ilaahay uga dhigayaa subxaana watacaala. Intaas kusoo gabagabayn doonaa qisadeeda maanta. Waxaana rajeynayay qisada maanta inaad wax ka faa'iiday. Fadlan haddaad wax ka faa'iiday, channelka subscribe noo saar, muuqaalkeena naga kale saa ula socoto qisooyinka aan kusoo gudbino imtixaanaha biidni Illaahi tacaala. Waxaan ka tegayaa salaanta islaamka, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.